Bismi illaahi raxmaani raxiim. 15 sano waxaa tabcayay, second ay ku baabi'iyeen, less than second ay ku baabi'iyeen. Waxayna raalli ku noqdeen noloshii ay haysteen, raduu bilxayaati dunyaa, noloshii markaas ay haysteen raalli ku noqdeen, ayagoo iska indhatiraya dembiga geysteen. Laakiin Rabbi mau dhaafay? Uma dhaafin. Ha, Suurata Albaqra, walaal, maxaa ku jira? Waxay tilmaamaysaa, Rabbi wuxuu yidhi: dilka galaa dilisiin waxaa ka weyn fidnada diintayd ka fidneynayaan. Maanta dhuljabiska iyo qaxa maantay waxaa ka weyn dunuubta ay geysteen oo dad qaas ay geysteen ayaa ka weyn. Wiil 4 sane, 5 sano soo shaqeeyey, soo xamaalay, agoon hoys aabis dhinteen, ganacsiisa la soo baabiyey, xaaskiisa xoog looga furtay, dembi maahan. Ha, laakiin deegaankooda markuu Rabbi dugaafad ka dhigay ayay ogaadeen inay intaas inay dunuub tahay. Ha, kuwa dembiga geystay isbahaystay tarabuuntu Dayniile, alaa ina xisbullaahi hum almuflixuun. Ilaahay baa kaashanaya, Rabbi idiin soo dirayaa deegaankin dab inuu ku shido. Alaa ina xisbullaahi hum almuflixuun, alaa ina xisbullahi hum alqaalibuun. Rabbi alcaalamiin ay soo dirayaa dowladaha imaan doona inay guryihina jebiyaan. Xataa iska day Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ayaa maanta ka cabanaysiin, laakiin dowladaha soo socda ayaa Rabbi caalamiin ka rajaynayaa inay qaxdi geliyaan oo saa igu xoog sheegteen, Rabbi inaad ku xoog sheegto. Qorax hadday soo baxdo, inkaaraa sugnaatay, yaa u sugnaatay cayrtu mursade. Allaha idii xoog sheegto, qoon idka xoog badan oo qoon idka xoog badan Allah idku sallado oo aa xal u weysiin, xal waa weysiin. Marka Nuur oo ku soo gardarooteen, Rabbi alcaalamiin iska celiye, Ilah iska celiye, Ilaah baa idiin soo diray insha Allah.